Renderforest.com.
Hayda sidane horta xagee loo socdaa? War meeshan maamul Ciisihii kale ha lagu dayo. Soo maahan Ciise ma jirtaa la yidhi. Waa Ciise, Ciise ma sheeg ha de Ciise uu joogaa bal. Khalaas.
Xeer ukaad xeerka Ciisaha tacaddi kuma jirin iyo Ciise Ciise guumaysta ma lagaga hadlay shirka oo ma lagu soo qaaday? Xeerka Ciisaha kuma jirin de Ciise Ciise guumaysto.
May, lagagama hadlin.
Lagagama hadlay.
Ay, waa saxsanta, lagagama hadlin, waayo aada alaalaba waraysigiisii gabadha waraysatay, gabadha reer Somaliland inaad daawatay mooyaan clip ka yaray. Waar Jabuuti muu soo hadal qaadin, wuxuu soo hadal qaaday un Ethiopia iyo maaragtay isoo sheeg Eritrea unbaa raggan reerka Cafareed laga soo siiyaa buuri hubka, xaggana lagaga soo dulaan, Jabuuti lagaga soo dulaan, hub laga soo siiyay, waa ka reebeeba. Inaad daawateen waan u maleeyaa clipka.
Aad iyo aad.
Markii shirka
Aad iyo aad iyo aad iyo aad aad iyo aad. Marka anigu wixii su'aalaan haya waan ku weydiiyey, haddaad wax ku daraysid aday way ku furan yahay hadalku, kuna soco, haddii kalena dee.
Wallahi de sideedan maanta u aragtaa ummadaasi? Sidee anigu inta qurateen is weydiiye, habeen iyo dhaar waad dhawaaqdaa, waad hadashaa, waan arkay oo wax alliya ereyada qaarkood aad tidhaahdid waa waxyaalaha u cajiib badan, waa la arkaa. Wallahi dan kuma sheegay, horta ummadda hortooday timaadaa, laakiinse waa ummaddanayse ay u toosi laadahay, xaqiiqada u arki laadahay, ummaddan iskaga kicin laadahay dulligii inta leh. Waa waxyaalaha ugu daran. Innaga inta dibadda joognan baa hadlayno, waxaan arkayn war miyay arki lahayn? Waa mayatay.
Dee dadka hadlayna waa uu daali karaa, wuu dhiman karaa, wuu danaysan karaa. Aadan Rooblaba siduu u hadlayen waa adigaa maqlay. Rag badan oo hadlaya oo adigaa arkay.
Mahdi sanadkii hore wuxuu lagu hoyday. Ha hee hee, geeri baan leenahay, wad baan leenahay na sugayay. Ha markaas ummadda waa inay maad aragtay maantii iyo kama dambeyn ay tiraahda ee dee gunta dhiisha xirato.
Aad iyo aad, aad baa aad iyo Aad iyo
kuu salaamaya. Aad baa mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan soo qabanaya gabadha ay soo qaban lahayd, gabadh baa ay soo qaba tidhi. Waan soo gabagabaynayaa, wuu dheeraaday, inuu dheeraada ma rabin. Waxaan soo qabanayaa gabadha bas, soo xidhaya. Ay, maxaa? Asalaamu calaykum.
Calaykum.
Calaykum assalaam. Ku socodeero barnaamijkooda socotay.
Barnaamijka wallahi dhexdii baan kasoo gaadhay.
Haye, maxaa kaga qayb galaysaa barnaamijka dhibaatooyinka Jabuuti jira un baan maanta ka hadlaynay, siba dhinaca caafimaadka. Waxa weeyaan waxa afkayagaa ka soo baxaya haddeeta waxaan u malaynaynaa inay waxaan fiicnayn tahay. War war war, Ciise dowlad waxaan nidhi, Ciise waa annaga, Ciise Ciisada ku hayna madaxa ku sidano, laakiin markaad aragtid sida aan u dayacannahay, u kala daadsannahay, u baaba'sannahay, caafimaad darro, dhibaatooyin, tacaddi, xadhig, wax isku oggolaasho la'aan, isxidhxidhis, isku cagajuglayn, xoog isku adeegsasho, gaajo in lagugu dilo, lagugu xakumo. Marka waxaad aad aragtid dee waa dee waxaad odhanaysaa war niyow bilo dadka kaliba kaaga roonaa haddii ay tala kuu qaban lahayn maba ku tijaabisaa baad leedahay. Marka waxaan leenahay magaalo amba ka maqnow amba waxay leedahay leh baa layidhi. Dad dhan oo magaalo degan oo waddan dhan oo dhisan oo aad arkaysid dabaqyo iyo inay diyaarada soo fadhiisanayaan, in maraakiib soo galayso, oo haddana dadkii ku noolaayee meeshaas ku noolaa ee Ilaahay dhigay ay baaba'san yihiin, dowladana ay ka adeeganayaan. Maraykankiibaa diyaarada intaasoo diyaaradooda kacayo, kuwa difaac baad arkaysaa, kuwa ciidamo, maraakiib dagaal, maraakiib ganacsi oo waaweyn oo intaasoo kun oo kontineer sida oo Etoobiya u socota. Waxaad arkaysaa meel idiloo kala socoto oo se u socota adyaabay sidoo aad moodaysid in ay Hong Kong iyo tahay ay ka daran tahay Dubay, siday ganacsigeegii wax u kala socdaan, oo dadkii ku noolaayee maaragtay caasimadda deganaa, weliba iska daahijadaha iyo gobollada kabitaalka dhan deganaa, ay u eg yihiin xero qaxooti aynan ku noolayn. Maanta qofku dherigiisii wuxuu ku karsaday uu leeyahay, caafimaad darro dadkii u dhimanayaan, qofkii oo maaragtay oxygen haysan oo oxygen u baahan oo wadnihiisii maaragtay Daloolo dibadda loo soo tuurayn, dadkii ku wada dhimanayaan waddooyinka iyo basaska dhexdiisa iyo gidaarada ku dhimanayaan. Marka maxaad arrinta aad kaga jawaabi lahayd oo maxaad odhan lahayd?
Horta asalaamu calaykum adeero, waan ku salaamay.
Aan kaa qaaday.
Ummadda reer Jabuuti dhammaan iyo shanta Soomaaliyeed waan wada salaamay.
Aad iyo aad.
Marka horeysa walaahi waxaan kaa tacsiyadeynaya, maxay ahayd, inankii abtiga ahaa iminka geeriyooday aad ka hadlaysay.
Aamiin, aamiin, Allah naxariisto.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun baan leenahay, Ilaahay ha u naxariisto.
Aamiin.
Haddii aan ka hadlo dhinaca caafimaadka, dee maad aragtay adeer, horta marka waxa la hagaajinayo dee waxay leedahay meel laga bilaabaa jira, soo maaha? Marka anagu horta anu uma arko inaan leenahay dhakhaatiir heer sare ah. Dhakhaatiir heer sare ah inaan leenahay uma maleeyo, sababtoo ah dadkan marka ay wax baranayaan, qofka dhakhtar noqonaya waa qof wax baranaya, soo maaha? Marka doorka iskuulka lagu jiro amba shaharka jaamacadeed la joogo amba liiseega la joogo, ma jiro qof daryeelaya, maad aragtay, in barashadii oo maad aragtay ila fasalkii waxa ku dhex jiro qof khibrad leh oo maad aragtay dhinac ku fiican, soo maaha?
Waan gartay. Waxaa la yidhahaa waxaana jirin waddamadu waxay leeyihiin kolka ay macallimiintu ay kalaaska ay fadhiistaan, ay wax u dhigaan oo ardayda ay imtixaana ka qaadaan, waxaa jirto waxay sameeyaan way nooteeyaan, notice bay sameeyaan.
Marka
Arday walba waxa uu ku fiican yahay yaa la qoraa oo qoraal ahaan lagu hayaa. Marka ay macallimiintu iyo dadka ay shirka galayaan, waa la caawiyaa qofkaayo. Xitaa qofku isagu isma ogo, ardaygu laftigiisa isagoona is ogeyn ayaa macallinku maadaamuu khibrad leeyahay wuxuu u tilmaamaa meesha uu ku habboon yahay. Oo waan arkay oo de anu Yurub baan ciyaalkayga iskuullada Jabuuti waxaa kuma maqal, laakiin Jabuuti, Yurub warqad baa kuu soo dhacaysa ama macallinka ama ilmahaaga intoo lagugu yeedhaa lagu leeyahay ilmahaagu waxaabuu ku fiican yahay, kula dadaal oo kula tali inuu barto.
Exact.
Haa.
Wakaa waataan ka hadlayo, maad aragtay, waxaan ka dhimanayno waxay tahay ardaydii lama kala saarayo maanta, maad aragtay, kii maanta kasoo bixi lahaa.
Magaca maxaa la dhahaa? Pedagogy baa maxaa la dhahaa? Maxaa la dhahaa xaggan luqadan imika haddaan kaaga sheegay aan Faransiiskan imika waxa lagu dhaho pedagogy inay tahay, laakiin luqadan waxaa la dhahaa studieveileder iyaa la dhahaa. Anuu waan macnayn karaa, laakiin studieveileder waxay ka dhigan tahay macallinkii maaha, wuxuu joogaa dadkaasi wasaaradda waxbarashada. Mar alla marka aad meesha aad wax ka baranaysid aad tegtid ayuu kula kulmayaa. Wuxuu ku leeyahay waxbarashadaadii buu kaa waraysanayaa, dokumagaagii oo dhan buu ku weydiinayaa. Waxaad adigoo doonaya inaad engineering qaadatid, kolkaa taluu ku siinayaa. Wuxuu ku leeyahay niow waxa aad haysatid ee hamigaaga iyo waxa ku jira iyo waxaad qalab haysatid, waxa kuu fudud halkaa inaad geshid. Waad arkaysaa meesha hadday fursad kuugu jirto, wuu ku xasuusinayaa qofku weliba fursadaha say u bannaan tahay, sidaad uga faa'iidaysan kartid. Marka waxaas bay Jabuuti ma leedahay mise ma leh?
Jabuuti ma le daro oo maxay ahayd inay waxbarashada Jabuuti macalinku haddii uu maad aragtay, horta macalinku uu garanayaa, maad aragtay, ardaydan uu kala saari karaya, laakiin ma jirto macalinkii wax ku caawinaya inuu ardaydii, maad aragtay, uu garanayo qof walba isbisiyaalkiisa amba taashka ugu fiican yahay uu beri gali karayo. Xagga wasaaradda dhibta ka timid oo macalinkii wax ku caawinaya ma jiro. Maanta hadduu raaco ma oran karayo amba ma jirto shir loo qabto macalimiinta oo laga odhanayo ubadka tir ma haysano. Haddii aan dhakhaatiir haysano, qofkii oo garaafa oo isbedel ku jiro u baahan, maxay ahaydeenana in naqas respiration loo sameeyo, dee dibadda looma tuuri karayo.
Waan garta.
Marka dhibtu waxaa ka timiday waa maxay ahayd waxbarasho la'aan ayna dadki wax baranay. Anu mar dhakhtarka waxaan ka arkay heer radiography lama.
Haa, wuu kaa gogo'ayaa, aad iyo aad buu kaaga gogo'ayaa, laguma maqlaya si fiican.
Dawaangoyn baa kugu.
May, bal ku soco, hadduu ku roonaado dee waa nasiib, waa sarneedadaad Afrika daciifka iska ah.
Marka raadiyoogii maad aragtay, qofkii raadiyoogii markaad martid, raadiyooga waad qaadaysaa, dugteerkaad u geynaysaa, soo maaha? Dugteerkii baa eegaya. Marka raadiyoogii baa lagugu siinayaa bilaa flop. Raadiyoogii waxaa lagu leeyahay oo flop dhakhtarkii ma yaala ee saa u qaado.
Raadiyoogana inay gacantu taabata maaha kolle hodhow marka la dokteerka.
Raadiyoogana inay gacantu taabato maa. Markaan kaaleya meesha garasho la'aan baa ku jirta, garasho la'aan inay ku jirta meesha halkaa ka caddaynaysa. Qofkii doktaarkii saaka ma baymin ba anfirmiye ba kaa maraya.
Ha, merci Baaja Baaja Cumar.
Anfirmiyegii raadiyoga halkii doktaar ku
Ha, pédagogie waa saas aan sheegay. Ha, waka pédagogie baa la dhahaa.
Ah, halkii aduu anfirmiye baba kaa maraya, ma fahmi karaya waxaan ina fartu taabanaysa ila filinkan waa la eegayaa maaha waxa loo celinaya doktaarkii.
Ha, marka ma waxaad leedahay gacan ma waxaad leedahay raadiyoogii oon gacanta ku soo qaado shantii farood ay taabatay unbuuba shantii farood unbuu kolkuu arkay tuberculose baa ku hayo feedhahaaguba wuu daloolaa unbuu ku odhanayaa baad leedahay?
Waxa aniga Waa runta, waa saas weeyaan. Oo flood markaas ka yidhi maxay ahayd qofkii indi odayga infirmiyegii sideen oo floodkan u qaataa, maxay ahayd inaan aday fara taabtaan hadhow sidee looga dhexe tagaa maadigaygii?
Ha. Hay.
Markaan ka yidhina wuxuu kurma yaalay qaado.
Hay.
Maxaad ku hadlaysaa hadda? Markaa taas waxaa ka daran dumarka dhalaya khaatiyaan dhakhtarkii 9-ka subaxnimo dhakhtaradu doktaaradu ma soo shaqo tegin. Waxaa dhacaysa qofkan baa
Mishahar miyayna miyaynan mishahar qaadan dhakhtaradu iyo saacado lagu shaqeeyo miyaynan lahayn? Ma wax iska free abayo qofku oo maalintuu doono uu furi karo, maalintuu doonana xidhi karo, saacaduu doono iman karo, saacaduu doono xidhi karo? Sow dhakhtarku wax ku shaqeeya saacado iyo team iyo maaragtay in booking ay dadku ay bukinsadeen oo dadka ballamo ay wada leeyihiin oo qofku ballan uu iman karo iyo kuwo permanent ku shaqeeyo oo wixii akuuda ama wixii urgence qabto dhakhtarku. Sow maxaa taas way jirtay systemka, laakiin uu baaba'aan u malayn uu jiray, waan ogaa taas inay jirtay.
Uu baaba'ay systemka, uu baaba'o. Maanta maad aragtay dadkii shanta imiday ilaa dadkii ilaa sagaalka shanta waxaa u imanaysaa boonkii ina meesha nidaam xumo iyo maad aragtay kala dambayn la'aan iyo maad aragtay shaqadoodiiba dadkan ma hagaajinayaan. Oo waxaad arkaysaa sagaalkii warduu dugteerkii imiday. Waxa marmar waxay ku odhanayaan adiga dawadan kuguma wadina, adigaa kugu waday. Islaanta dawada laguma wadin, islaanta kalaa lagu waday, islaanta nimada ka soo daatay kaale ka baande haye. War meesha waxaa jira wax lagu arko oo la maqlay ma caafimaad iska daa, adoo aqalkaa ku dhex jirtaa ku dhaanta.
Haa, de waa waxaan u leeyahay dadkii maanta reer Jabuuti qofku markuu dhinto halkii maaragtay geeri iyo baroor iyo oohin iyo qaylo iyo murugo iyo la arki jiray, iminka waxaa la yidhaahaa alxamdulilaah, Ilaahay maanta isagana ayuu maaragtay xanuunkii haa, xanuunkii isagana Ilaahay maantuu ka gooyey.
Bas way jirtaba dee deegaan.
Annaguna dee hurdo xalaalaan seexanay. Marka maaragtay tacabkii iyo rafkii iyo soo jeedkii iyo naanawgii aan saa ula naanaabaynayba dadkii leeyihiin oo maanta geeridii baaba noqotay in lagu shukriyo oo dee waa lagu shukriyaa, wixii aanad qaban karin waa lagu shukriyaa. Laakiin dhibaatada taalle ee maanta Jabuuti taallo, qofkii baan lagaa caawinayn, dhakhtar ma jiro, qofkii oo u baahan oxygenka baad arkaysaa oo dibaddii loo tuurayo, dadkii bilaa oxygen bay ku dhimanayaan. Marka wallaahi xaaladaas xaaladan qiimayn karna maaha wallaahi.
Xaaladdu way iska adag tahay. Marka waxyaabo badan baa iskugu birbira meesha, nidaam xumo maad aragtay, aqoontii oo maad aragtay moveso hoos u taala, maad aragtay dugteeradii oo nidaam lahayn oo xilliga doonaan soo shaqatay. Qofkii operation loo sameeyey oo la jeexay ayaa haddana xaafadda magaciisa furanaya, dib u celi lagu leeyahay. Qofkii markii horeba lama hagaaji, lama toli, lama waxaad moodaysaa markay operation galayaan amba cesareanka qofka sameynaan inay iska maqan yihiin ba eeyak maskaxdooda dibadda jirtaba. Haddaad u fiirsatid oo waa kaalkileynaya tiraa Jabuuti xaaladda taa waa ku dhex waalanaysa.
Halka haddaan wax kaa weydiiyo, operationka qofku hadduu haysto meel qabow oo guri qabow, taas waan way jirtaa oo waddankan aan joogno qofku qalitaan kasta intuu galo 3 cisho wax ka badan amba 4 cisho wax ka badan, wixii dee wadnaha iyo mooyaan, wadnaha iyo haddii madaxa iyo la qalo, beerka iyo waxa haddii la bedelo, ayaa qofkan uu ku jiraa week ama 2 week iyuu ku jiraya dhakhtarka inta ay wax walba caadi noqonayaan ee control la samaynayo ee xididadiisii maaragtay wax walba ha sideedii de ay noqonayso ee qalab baa dee ku wada xidhan. Laakiin qofkii caadiga ahee la jeexay ee amba ilmaha lagu jeexo amba maaragtay bitaxniina laga saaro ama maaragtay baadasida laga gooyo ama maaragtay wax yaroo iska fudud, waxa halkan la sameeyaa qofku 3 cisho dhakhtarka wax ka badan kuma jiro. Laakiin dhulka uu tagaya ayaa dee la ogyahay dhul qabow inuu yahay oo nidaam leh oo nadaafad leh oonan bacteri iyo diqsi iyo balaayo iyo midna lahayn. Marka haddaan su'aal ku weydiiye, haddaan su'aal u dhaafo, dadka waxaa lagu canaantaa wasiirkii caafimaadka ayaa dekedaha la geyn jiray, wasiirkii maaragtay dekedahana caafimaadka la keeni jiray.
Horta qabow ma jiro.
Waa gacantii jabnayd maana gacantii kale oo la kabayo.
Waxay ka dhigan tahay nidaam xumadii baa nacab. Qofkii wuxuu soo bartay mahayna wax kala pedagogy. Ninka dokteerka ee maanta maaragtay dhakhtarka, ninka ministerka ee dhakhtarka xakumi, weligii dokteer iyo systemka uu gestionka ha muusoo samayn baa la odhan jiray.
Muusoo waxba kama fahmi karaya shaqadan iyo waxaan ku socda ku dulqaadanaya.
Laakiin ninkan maanta hadda joogo, ninkan maanta hadda joogo, bal haddaan example soo qaadano, waa nin dokteera oo Jabuutina intaasoo sano ka soo shaqeeyey. Dhakhtarkiina wuuba sii liitaaba, sidii horeba uu kasii liitaa, inkastoo wax ku isaga aanan xasarad gaara saarayn, laakiin haddana dhakhtarkii wax alla wax ku soo kordhay ma arkayno. Waa aad baa loo sii dhimanaya taxsidii Jabuuti, wallahi aad bay u badan tahay. Maxaa sababay inuu ninkii oo dokteer soo bartay oo pedagogigii iyo sidii loo maamulayay dhakhtar iyo dawooyinkii iyo baahida dhakhtarka iyo dokteeradu waxay u baahan, isaguba dokteer soo ahaayo, shaqaalaha isaguba soo ahaa, haddii maanta Ilaahay uu ka dhigay dokteer iman, maxaa ninkan ka hor jooga inuu shaqadiisa hagaajiyo? Ma Khadraxayd baa ka hor joogto yaan odhan karnaa? Ma Ismaaciil baa ka hor joogaan odhan karnaa? Ma waxaan odhan karnaa dhaqaalihii ku shaqaynayay ee u baahnaa dhakhtarku buunan helayn? Mal dhibaatada jirta maxay tahay Jabuuti?
Koley lahaa dee qofkii isagii oo maad aragtay dugteera oo qaban karaya de horta dugteerka laftigiisa wuxuu u baahan yahay waxyaabo garab jooga caawiya, dhakhtarkii ka caawiya, qalabkii maqnaa ka caawiya. Isaga maad aragtay ila waa qof dadka u shaqaynaya, isaga maad aragtay la ilaaliyo sitaasyoonkiisa. Marka haddii ka waran adigiiba maad aragtay dhakhtarkii markaad tagtidba qalab ma yaalo, maxay ma yaalo, kan kale ma yaalo, adigii oo daryeelkaagiiba haysa, sidee qof kale u daryeeli karaysa aqoon kasta aad leedahay?
Ma dhici kartaa in la yidhaaho awooddan awooddii yaanan la privatisayn oo privatisation wax la dhaha aan loo samayn, oo ma aragtay dee sidii ina Cumaru nagaga eegtay, oo ina Cumar oo dhan, ina Cumar baa waddanka Jabuuti, territoireka Jabuuti oo dhan ri haddii maaragtay magaca laga bedelayo oo ridaa Caarey haddii loo bixinayo, ridaa Caarey Cawla haddii loo bixinayo, waa in Ismaaciil soo saxiixaa lagu leeyahy. Waad ogtay ridaa Cali Sabiix.
Exactly, waa sax.
Haa, marka dokteerka dokteerka laftigiisu Dokteerka laftigiisu ku dhigo, dokteerka laftigiisu haddii uu sidii Ismaaciil uu doonayo isaguna inuu maaragtay keligii maaragtay uu wax walba maamulo, uu isbitaalada intaa la eg iyo dhakhtarka intaa la eg ee waxaasoo qalaba iyo waxaasoo shaqaalihii ka shaqaynayaan ee u baahan dad la shaqo iyo bal sidii Ismaaciilun hadduu isaguba buug yar iyo qalin uu sito u dhex ordo, uu telefoonadii yaraa ila soo wada hadla, dee waxba ma qaban karayaad leedahay.
Aqalka aqalka boqortooyada nidaamkii.
Ma dhici kartaa inaynan wax soconayaba aynan ahayn oo ay u baahan tahay in awoodda la dhaadhiciyo, loo qaybiyo dadka, dad shaqeeya loo dhiibo, la aamino, lagu kontaroolo? Maaha meeshas ka sii qofka, laakiin lagu kontaroolo oo la yidhaaho qofka lala xisaabtamo, awooddana la dhaadhiciyo. Ma ka maqan tahaad u malaynaysaa arrintaas inay jirto meesha?
Dee way ka maqan taho, waa tan aan kuu sheegay imika. Waxaan kaa yiri qofkii isagii oo maad aragtay nidaamkiisa iyo daryeelkiisa u dhamaystirna, qof kale ma daryeeli karo. Taas waa mid. Kan kalena dokteerkii haddii uuna arkayn wixii uu maad aragtay daba jooga uuna jirin sagaalku iska soo shaqa maanta maalintii imika dokteerka indhaha kale Jabuuti waxaa u qoran mooyaa walaahi malaa 10 qof waxaa bu daweeyaa. Inta ka badan waxaa lagu odhanaya ukaabi, sababtaa sagaalku soo shaqa tegaya ilaa 12 ku shaqaynaya. Waxta ka daba hadlayo oo odhanaya de maad aragtay sida sagaalku soo shaqa tagtay ila toddobadii barka waa inuu dokteerku yimaado ilaa 12-ka barka u shaqeeyo. Ma jirto waxaa sagaalku imanaya, 10-ku imanaya, afar qofu daweynaya, hadduu doonaa firmiyadu kaga tegaya intaa, sababtaa isaga dhan wax daba joogo kontroolaya maad aragtay mas-uuliyadiisi qaaday mama jiro. Meeshii waxay noqotay wax layswada dhex socdo, layswada dhex yaacayo, maxay si alla sidii la doono unba la yeelaya.
Iminka haddaan taga xafiisyada centerka aniga magaaladan deganahay igu dhow, haddaan tago oon meesha xafiiska matalan xafiiska canshuuraadka ama xafiiskan maaragtay warqadaha aan tago iyo dhaqaalaha, meesha warqadaha iyo dhaqaalaha laga maamulo haddaan tago, way isku xidhan yihiin waxoo dhan. Waan oon sawir qaato oon soo sawiro inta kun ee qof ama inta boqol ee qof ee saacaddii la bilaabay. Waxaa la bilaabaa oo la furaa 10-ka subaxnimo. Haddaan tago 3-da galabnimo, haddaan tago oon soo sawiro, waxaan arkayaa inta boqol ee qof amba inta kun ee qof ee maaragtay meeshaa martay. Waan soo sawiri karaa. Keeyaal bay kala leeyihiin, k hebel, k four, k three, k walba dhacab oo intaasoo qof, boqoloo qof baa ku jirta. Marka waad arkay kartaa dadka meeshaa joogi inta boqol ee qof ay u shaqeeyeen maanta, ay arrimahoogii u fuliyeen. Maxaa loo waayey in loo sameeyo xafiisyada mashiinno yaryar oo caynkaas ah Oo dadka xisaab maaragtay wasaaradaha control
Oo dee u fasiliteyn karaya, dee hawsha u dhib yarayn karaya.
Maya, uma dhib yarayn karto. Waxay u dhib yaraynaysaa, waxay u dhib yaraynaysaa kontaroolka inuu ninkani shaqeeyey iyo inin kala waxa ogaanayo wasiirkii iyaa ogaanaya ninkan dokteerkii inta qof u qaabilay waxa ku qoran keegaabaa u tilmaamayo oo u qorayo, keegaas uu tuujinayaa, uu eegayaa inta qof ee soo siyaaratay halkaas arrimahooga la dhameeyey, halkaabuu ka arkaya. Marka dee waxa weeyaan waa kontarool la'aan iyaan odhan karaa, way dhici kartaa. Waxaa dhici karta in maamulka xuna la caburiyey ee nin walba maaragtay uu qoorta uu halkiisa kaga dhegay, way dhici kartaa, sida Ismaaciil Cumar oo kale, oona shaqadii uu dokteerkiisii aaminayn, dokteeradii ama dadkii howlwadeennadii uu shaqadii inuu u dhaadhiciyo, uu aamino, uu mas-uuliyaddii qayb u dhiibo, uu ka kontaroolo, uu dee wax walbana isaguna keligii qaban karayn. Waa wax iska dhici karo say ila tahay. Bal ku soco.
Horta dee maxay ahayd dee dhulkan aad iiga sheekeynaysid dee qurbaha de waa meel nidaam leh oo maad aragtay wasiirkii danaaba maad aragtay shaqadiisa u jooga oo eegaya intii qof uu maanta qofkan wuu shaqeeyey bise ma shaqeey. Laakiin Jabuuti si fiican baa u wada ogsoonaho, maanta doktaarka yaa odhanaya intaa qof uu daweeyey, yaa ka odhanaya ii sheegay? Cidda ma joogto oo odhanaysa ma jirto. Meesha waa nidaam xumo iyo maad aragtay dowlad madaxii baa arkaysaa, madaxii baa laga laaqan yaho qabyaaladiyo sidii la doono la yeelaya. Markaa dadkii hoose sidee shaqadoodii u hagaajinayaan? Iminka tusaale ahaan ubadka yara guriga jooga, hooyadoodii aabahooda day dad maad aragtay ixtiraam leh oo diin oo salaada baraya ayna ahayn, ubadkaa yar dee hadday ubadkaa yar dee sida waalidkooga unbay noqonayaan. Marka wadankiiba hadduu xaggii sare ee madaxdiiba ay wada qasan yihiin, dee hoostana way qasnaanaysaa, waa lasla wada qasnaanaya.
Maxaad rajaynaysiin ummadda reer Jabuuti? Maanta anagu qurbahan joognaayo, weli haddaa calaacalkii iyo dhibaatadii iyo wacyigelintii annagaa u taagan. Maxaad iniguna rajaynaysiin oo dadka reer Jabuuti maanta rajo u ah? Markaad adiga kaama hadlayo, kolkaad jaarkaaga, inta aad asxaabta la tahay, inta kugu xeeran, inta aad la hadashid, kolkaad xaaladii ogtihiin ee dhibtaasna ay nigu socoteed ogtihiin, maxaa qorshe ah ood rajaynaysiin in uu isbeddel u suurto galo, la yskaga kaxeeya dadka Somaliland? Waa idigaa arkayo dadku TV ma leeyihiin baan lahayn. TV ma leedahay gurigiinu? Bal adigan kula hadlaya, gurigiinu TV ma leeyahay? Telefonkaaga aad ku hadlaysid ma yahay internetku kugu filan oo maaragtay qofka iska danyarta xitaa uu iibsan karo, oo 24-ka saaca aad geli kartid ood ka eegi kartid wararka caalamka iyo waxa soo dhacay?
Wifiga Jabuuti ma soo gashan karayso, waa 5000 oo faran. 5000 oo faran markaad soo gashatid, 5000 oo faran afarta qof ee aqalka joogta markay wada isticmaasho 15 cisho ugu dhamaanaya, waa bisha 10,000 oo wifiya. Markaa makooraan baa laga shaqayn mise biyaa laga shaqayn mise wifi baa laga shaqayn? Shaaradiiba intaabay noqotay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa dhibaato jirta.
Marka dadka reer Jabuuti waa dad horta lagala dagaalamay, maad aragtay, qalbigaa lagala dagaalamay, caqligaa lagala dagaalamay, gaajaa lagu dilay, cabsi baa la geliyey. Marka wallahi horta dadkan de horta inaa loo duceeyo horta marka ugu horeysa dee dadaal iyo haddii la dadaalo unbaa maad aragtay horumar la gaadhaa. De horta Ilaahay talaha la saarto, maad aragtay Ilaahay maad aragtay uu dowladdan iyo isbeddel Ilaahay uu dadkan u keeno, ummadda shicibka saa u dhimanaysa, saa u dulman. Horta Ilaahay taha la qabto ummadda. Horta waa ina Ilaahay maad aragtay la weydiisto. Teeda labaad waa ina la dadaalo. Guryaha aan saa u fadhino wax isbedelo oo noo imanaya ma jirto. Waa inaan isdadaa, waa inaan maad aragtay isbeddel keeno, waa inaan maad aragtay isku tashano oo odhano reer Jabuuti haddaan nahay maxaa see wax noogu hagaagayaan. Laakiin hadduu qof walba xaggiisa ku xidhan yahay, gaajo la xidhan yahay, oo tamaadkii labada hal 50 faran laga soo 50-kaa faran la calaacalayo, dee calaacal waxba ma keenayo, calaacal waxba ma keenaye. Dhalinyarada iyo aabbayaasha iyo madaragta hooyooyinka ay isku tegaan oo ha tashadaan. Waxaa afar qof xukuumadda fadhida, ciidankuna waa idinka, waxba nigama qaadeen ciidanku. Walaalkaaba ciidan, walaalkaa xabad wuu ku quuraya amar kastoo la siiyo hadday sheekadu qadhaadhaato.
Ma dhici kari lahayd ummadda mucaaradka ee reer Jabuuti iyo dhallinyarada in Somaliland loo diro oo ay xisbiyada mucaaradka ee Waddani iyo sida Waddani oo kale ay la kulmaan xisbiyada waxa abaabulaya, abaabulka wada ee maaragtay ka hortagaya Muuse Biixi u carcaaranaya eh wallahi inaad fadhinayn, wallahi inaanan ku hayo. Waa dhalinyaro waad aragtay ee safka hore joogo ee xabadda waan xabaddana waan galaynaada ku hayo. Marka dhalinyarada reer Jabuuti, dhalinyaradaas si ay u arkaan, ay ugu dhiiradaan in xorriyadda loo dagaalamo iyo xaquuqda iyo horumarka. Ma dhici?
Dabcan way arkayaan, dabcan way arkayaan, laakiin dadka reer Jabuuti awooddii baa ka maqan, awood ma leh.
Waxa caalamka ka dhacaya way la wada socdaan, way soo arkaya Somaliland maanta intay ku taagan, laakiin maanta afar qof iskuma imanayso.
Maxaa awoodda ka qaaday? Awood male, awood male ma noqonayso. Ma awood male ma noqonayso. Awood male maxaa ka qaaday? Awood ma muskulkii bayna lahayn ma lagu shaqaynayay? Maxaa awoodda ka qaaday?
Awoodda waxa ka qaadaan kuu sheegaya, dadku waxaa iskugu biiray cabsi oo waxay ka cabsoonayaan ma garanayo. Waa la wada cabsoonaya sida loo dhahay. Maanta ka tiraad laba qof war ha isku imanaha mudaharaadna amba ha isku imanaha hadalno, qof kasta wuxuu ku leeyahay waa lay xidhayaa, saaleex yar baa layga goynayaa. Dee nolosha ay ku nool yihiin ay ka dhimanayaan geejado ee hoos galaane, iyagoo kaabitaalka caasimadii dhex degan bay geejado kaaroon digrii kuleelka intaa lacag, weliba bilaa koronto, koraanka habeenkii laga xidhaa. Markaa meeshan ay ka dhimanayaan anu ma garanayo reer Jabuuti.
Dee ninkii dhibaatada ay ku socotay hadduu leeyahay anigu waan cabsoonayaayoo ma soo baxaya, markaa ma shimbire oo heesa baan anagu ka shaqaynayna, marka maxaan qabanaay oo ka hadalaa?
Dee waa taa fahmi lahay anu wallaahi. Waddanka haddaad timaadid adigaaga Mondeelaa maanta oo dhex timaadid oo tira war anaa idin horkacaya, malaha waa la yara roonaan, laakiin iyaga is abaabulka waa dadka ka maqanba. Dadkan ismaba abaabulayaanba. Dhalinyarada maalin kasta gidaaradaas fadhiya oo wada bilaa shaqo oo wada bilaa shoomeer, mid shaqa lisoos baa kalada lala dhex fadhiya, master two baa wallahi xaafadaha fadhiya.
Aad iyo aad Ilaahay waxaan ka baryaynaa in maxaad odhan lahayd dhalinyarada ani kula mid ahe maaragtay aanan shaqo haynin ee jaamacadihii iyo waxbarashadiina dhameeyey ama maaragtay ka baxay ee maxaa ee rajo iyo mustaqbal midna aanan haysan, maxaad odhan lahayd ood kula talin lahayd?
Aamiin.
Maxaad qorshe inii ah? Maxaad adigu aad midyaaga u marinaysaa?
Dee dhalinyarada waxaan wallaahi ku wacyigelin lahaa anigu intii karaankayga ah amba fikirkayga ah, waxaan ku wacyigelin lahaa war hooye haba say dee nagu soo koriyeenba waynu soo koriyeen, say nagu soo koriyeenba de hooye haba waynu soo koriyeen, laakiin waxa maanta mustaqbalka sugayn idhegeyso adeer, waxa maanta mustaqbalka sugayna maanta maad aragtay ku taagan waa dhalinyaro weeyaan.
Ma waxa ha dambaskii dambaskii ha ha Hay.
Marka dhalinyaradu maanta sidii ay annagu aan soo marnay maanta maaha ubadka iyaguna inay maraan. Marka waa ina dhalinyarada waxaa ku wacyigelin lahaa war dee horta naftu mar bay baxdaaye, dhimashada de waa lama huraane, dee is xoreeya horta, bal dhintoos xoreeya inuu baan iga hadhay.
Ma waxa Ma waxaad leedahay dambaskii laxooxda noogu dubayey baa muuqdo oo ka muuqda halkii nagu soo koriyey, ilmahaagana ma dambaskaa buu sugayaa baad leedahay haddii kale is xoree?
Haa, war ha wixii dhimanaa dhintee, waxuunbaa hadhiye, is xoreeya bal horta. Ilaa calanka shalay dad baa usoo halgamay, wixii loogu soo halgamay maaha nin maanta annagu aan kusii dulmanaano.
Aad iyo aad.
Marka awowyaasheen baa maanta halgan kusoo jira, annaguna waan dulmanahay, ilmahayaguna masii dulmanaanaya.
Aad
Wax isku falo oo fadhiga ka kaca baan ku odhan lahaa.
Aad iyo aad aad baa u mahadsan tahay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa barnaamijka saa uga soo qayb gashay, isaad uga dhiibatay fikirkaaga, firfircoonida kaa muuqata. Ilaahay ha ku xafido. Aad baana kuusoo salaamaya, waana kusoo qaban doonaa marar kalen soo galo.
Amiin, amiin, amiin adeero.
Haye.
Islaam.
Haye, asalaamu calaykum.
Haye, habeen wanaagsan.
Asalaamu calaykum. War aad baa idiin salaamayaa dhammaan. Waxa weeyaan waxaan aan qaban karaynay iyo waxaan odhan karaynay waa nidhi, wixii kalena Ilaahay xaggiisay jiraan. Dee dadaalna waa loo baahan yahay, inigaa maqlaya fadhiga wax kuugu imanaya ma jiro. Dee markaa haddaas xoraysiinna waan arkaynaa, haddii kalena dee shimbirayow heesa waa la heesi uun. Aad baan nii salaamayaa. Waa walaalkiin Migil Mandal Jabuuti ood uga barateen wacyigelinta iyo wargelinta iyo baraarujinta baraha bulshada iyo geeska Afrika. Dee Cilmi Daahir, haye, waa kan, haye, bal haddana waa inaan ka baxaan rabay, soo ku soco. Maxaa kugu dhacay dee? Maxaa dhacay Cilmiyow? Inaan ka baxaan rabay, soo qabsadee, waan ku soo qabanayaa. Xabadada xasuusatay waan lagu siinaya fursad. War Cilmiyow, haddaad xasuusatay waa lagu soo qabanaya qasab. Maxaa helay Daahir Cilmi ku kala kani? Haa, mushkilad male, ku soco.
Anigu waxaan ka naqanayaa Cabdo Yazaak, Cabdo Yazaak baan ka naqanaya anigu iska soo noqnoqo.
Ha Ku soco, ku soco, ku noqnoqo, meesha way ku furan, way ku furan tahay.
Wallahi waxaan hilmaamay wax kale ma hilmaamin, waa walaalka Mandelo. Cali Sabiix ma arag magaalada Jabuuti maanta siday tahay unbay Cali Sabiixna ay noqotay.
Hay.
Dhulkii oo dhan oo wala diimisa, wala biyo ah, dadkii kaliyii kala baxaysa.
Hay.
Yani dhulkaasi dans les années 80, 90, yani se loogu raaxaysanayay, roobka sida ugu qaraacaya ayay biyahoo dhan ka gelaya. Maantase Waxaan roob maaha, biyana maaha, waa waxa weeyaan qasaab jabay. Dadkii ma mari karaan, baabuurta ma mari karaan. In meesha yar inay ooniyaad ay u diraanay sidaa loo baaro oo maaragtay la blookeeyo, fuidka la qabto, ha ka yaabin. Magaaladii intaasaa raba inaan kusoo daro. Magaaladiina waxay noqotay maanta haddii la yidhaahdo dee Ciise xaggee magaalaa, dee Jabuuti waa loo qabsaday, Cali Sabiix baa noo ahaa. Ma arag?
Haa.
Marka meeshiina maanta sidaasay noqotay. Ee ilaahana dhaafiyo kani iyo tani iyo wuxuu dhalayba in maaragtay dalkiiyo dadkii ummadana ha loo gurmaday. Anu wax kale kuma darayn, intaasaa raba wallahi inaan ku daro, arko ka naxay oo sawiro badan laysoo diro, yani uu maaragtay caloosha kaa xanuunaysan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waan arkay baabuurkii ku rogmaday xitaa dixda Cali Sabiix uu ku dhintay ninku, Allah u naxariisto, ee dad badanna ku dhaawacmeen. Waxa weeyaan dee waa wadda la'aanta, waddadii yare, kaabadii wixii yaan la hagaajinin, kaabadii wixii, dekedihii baa saa wada jajaban, waddooyinkii baa saas, kaabadaan la samaynin, daadkiiba baabuurtii ku dhimanayaan. Waa dhibaatooyinka jira. Aad baan kuu salaamaya, waana mahadsantahay.
War waddo caanoo buurtii calanka tegaysa ee halkii sibirka laga soo gurayay weeyaan. Waa waddo caana ka waran. Ha, yani inay sidaa u ekaatay noqoto, ay dadkiina maaragtay aqaladoodina dadkii diimiskii iyo kaneecada ay u tagtay, magaalada la mid noqoto magaalada.
Wixii kale dhaktarkii maanta saacadda ka dhacday lagu leeyahay lacagtaasi saada ku baabaaday. Waxaa kale oo maaragtay kaloo jira reform waan ku samayn buu yidhi. Dad badan baa jiro ilaa iyo waqtigii Jaamac Cilmi Cowkii kaga tegay meesha iyo kii hore ee kii ka dambeeyey ee Hurgaye uu kaga tegey ee benefol ku shaqeeya oo dhaktarada amba raashin la siinaya amba boon yar amba luulka laga bixin jiray. Shaqadii lama qorin oo maaragtay lama oran war dadkaasi kota kow laha la siiya wax u qora. Reformiga sugaya taaba ka mid ahayd, ilaa iminka waxba ma hayno, waa nasiib darro. Markaa kolley haddaan hadallo maaha, laakiin
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
waxa weeyaan dad badan baa jiro maaragtay iska dulman xagga wasaaradda aad iyo aad, hadday daaraxanaa noqotay, hadday noqotay Faaraxaad iyo Ibraahim Balalaha oo leer ku yaalay yaa lagu odhanayaa 15 sano ka shaqaynaya oo benefolahay oon ku shaqaynaya tabaruc amase volunteer, noolka laga bixin jiray noolkiina waa la gooyey, waxaynkaasa boono yar baa la siin jiray, bariis ku gaban jiray, wixii oo dhan. War maxaa dadkaasi waa la awoodi karaa maanta in la maaragtay mushaara loo qoro? Waa waxyaabaha maaragtay dib u dhigay wasaaradda. Reform baan samayn buuritaan waan sugaynaa. Maaha inuu maaragtay afka laga hadlo, laakiin dibadda waxaa loo baahanya ficil iyo afku waa inay wada socdaan. Ya.
Aad. Man haddii ha haddii
Uurka uurkiyo afku yaan odhan lahaa kulley anuu gabagabada ku jiraa, uurkiyo afku isku mid ha noqdaan.
waa inay wada socdaan.
Haddaad mas'uul tahay, wixii afka aad ka sheegto iyo uurkuba isku mid ha noqdaan. Hay migil, maxaad ku darsan?
Waxaan ku darsanayaa haddii qofku marka hami buu leeyahay uunan wasiir loo dhiibin, waxba xil loo dhiibin, wax kastaan qaban lahaa, wax kasta way la fudud yihiin. Maxaa la dhahaa, waxa weeyaan meeshaas qof kasta oo raba inuu wax ka qabto, xitaa anigu waxaan kuu sheegay Ismaaciil Cumar baa waxba qaban kari la. Dee anigu inuu cadaawad ay ka tahay maada oo dad dhan oo u dhaartay uu cadaawadeysanayo, cadaawadnimo saa ugu samaynayo, iyo inuu wax qaban kari la'yahay oo wax qabad oo itaal la'aan ay ka tahay ma garanay. Waxaan aragnay dad badan oo wasiiru han weynaa, aqoon lahaa, agtartiya lahaa, meesha markii loo shaqada loo dhiibo ee wasiir laga dhigo, ninkaa biyo qaboon baa lagu shubaa. Marka Jabuuti haddii food la sameeyo laguma guulaysanayo, haddii qof shaqa loo dhiibo ma guulaysanayo, haddii xisbi la sameeyo xisbigii xitaa ma guulaysanayo, iska fashilmay. Fashilka Jabuuti iyo dadkeega iyo shaqadeeda ku dhacay xaguu ka yimiday? Waxaa la yidhi aqalka asaasku hadduu ka xumaado, dee ha kolkood wuu iska dumaa uun. Xaggee asaaskan xumaaday, xaguu ka yimiday? Oo nacab waxaan ka wadaa wasiirka ninkaa iminka laga dhigay markuu dokteer ahaa, anaa u qiraya inuu nin shaqaysto, karti leh, la jecel yahay, shaqadiisa ka adag, dadka si fiican ugu shaqeeya ahaa. Maxaa ku dhacay uu u shaqayn la'yahay? Ma gacmaha laga xidhay? Ma lugaha laga xidhay? Ma dhaqaalihii baa laga gooyey? Ma hadlin baa la yidhi? Ma awood baa yuuna lahayn uu meesha saambool yahay? Waxyaabaha la isweydiinaya waa waxa.
Hore waxa weeyaan kolley ceelka gunta aniga ku jiran ba ogin biyo leeyahay moogta. Waxaan ku darsan lahaa oo odhan lahaa anigu Waxaas oo dhan, waxaa oo dhan ee jira, qofku markuu mas-uul noqdo, wasaarad loo dhiibo, waxa weeyaan wuu isbedeli karaa oo wax badan baa maaragtay si noqon karaa. Laakiin anu waxa weeyaan, eeg, marka wasaaraddii aad ka shaqaynaysa wasiir lagaaga dhigo, waxa ahayd inaad hoos u eegto sida wasaaraddaasi sage-femme kuwa la yidhahdo umulisada loo yaqaano way dulman yihiin, briimkoodii mar dhexdeeda ka hawdeen, wax badan baa jira. Reformiga la sheegayaba iyaga kolley way iyaga xitaa qudhadoodu ay soo gasho weeyaan, waa ay farxanaan hawsha ayaan badasho adaga kolley waxaasoo dhan waa wax.
Qofkii oxygenka u baahnaabaaba dibadda loo tuurayaa oo maaragtay dhimanayo. Ha, qof mishaaro u baahan waxaaba ka daran kii loo furay dhakhtarka ee dadka mishaarka loogu siinayey si ay ugu shaqeeyaan dadka ayaaba oxygen la'aan u dhimanayo. Anigaa kuu sheegayo oxygen la'aan maanta abtigayba, Allah raxamo, inaad maqlayseen kalmooya halkan aan ka sheegay tacsidiisa. Waxa weeye oxygen buu u dhintay, waa been maaha, wax laska been fariina maaha. Waxa weeyaan dhakhtarkii waxaa laga leeyahay ma dhigayno, celiya, oxygen buuna odaygii u baahan yahay. Sidaasuu ku dhintay. Oxygen wadnihiisii bay biyo galayaan, biyihii baa laga shubaya oo lacag lagaga shubayaa. Marka la celiyo xaafaddii la geyno, biyihii baa soo galaya isla mar haddana waa lala ordayaa. Maalintii in saddex jeer afar jeer lala ordo oo dhakhtarkii lagu celiyo ayay noqotay. Sidii hoose sare loola socday buu ku dhintay. Marka qofkii mishaharkan aan kordhiya leenahay, dadkii u shaqaynaya baa sidaa u dhimanayo. Maxaa markaa aan dhibaatada xaggee jirtaayoo meesha wax ka qabsoomi layihiin maxay tahay?
Reformiga ku dhawaaqan sugayna insha Allah kulliga gabagabo waqtigaada kugu yar, inkastoo dad badan ay hadleen, waa kaasa intaas ku darsan lahaa shirkiga shacana ma hayno.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Shirkiga shacana waa la heshiin, bal wax lagu heshiiyey ma hayno. Kolley intaasaan kusoo darsan lahaa mawduuca.
aad. Waa la heshiiyey shirka Canfar in layska dhabaa lagu laysku heshiiyey, wixii cadow oo dhan in layska dhabay. Qodobka ugu muhiimsan cadowga in layska dhabaa lagu heshiiyey. Aan wixii kale waa waxa kalena uu iman doonaa, sanadka dambena waa la qabanayaa. Aad baan kuu salaamaya.
Insha Allah maalin wacan wanaagsan insha Allah.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Hay, asalaamu calaykum. War waan soo xidhayaa haddiita. War dad baan arkayn anigu qoraalkooga iyo waxay ii soo diraan malaha. Anigu ma arkayn, anigu qofkaan arka un baan soo qabtaa. Maanta oo dhan waan soo qabsadeeda ku hayay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waa raalli noqodee. Wax weeyaan anigu waxaan jecelahay inaad bahasha aad marka u horreeyaba boobtiin oo hadalka iga qaadatiin, markaan aniguna daale een waqtigaan idhaa xidhi unbaad soo qaqabsatiin.
Ha, maan doonay ba inaan soo qabsado hore, waa iska yar tacbaansanaabe.
Ha, Allah
Waxaan arkay uu ninkii, waxaan arkay geerida, Allah u naxariisto abtiga.
Aamiin.
Dunyadan dee waa la wada socdaa ee Ilaahay jannat alfirdows alacla insha Allah Ilaahay ha ku casuumo.
Aamiin. Aamiin, aamiin. Ha.
Dee waa daranyada in hayso habeen walba ninkii oday wixii dee dadkii nisaan ba iskaga gurmayaane.
Ha.
Marka intaa baan arkay hayd, intaa yar baan usoo qabsanayay ninkii Daahir iyo muxuu ahaa, Cilmi Daahir oo bahalkii sida caanaha iska qabsanayo oo kolba iska un baan arkay.
Ha.
Markaasaan isagaad ka liidataa, adna maad iska qabsatid. Waxaan doonayay
Haye.
laba shay baan doonay inaan ku daro oo
Haye, ha, baasha ha ka dhargade, isaguna baasha ha qaata qaybtiisa dee.
Haa, isagoo iskaga noqnoqonaya waxaani baashii la barayba bahalkii baa idhi marka adna iskaga
Baasha waa la qaybtamaya, qaybtiisa nin walba ha qaatay. War soo qabsada. Ha.
Marka dee laba shay baan doonay inaan ku daro. Dadkeena horta gabadhi yareed ee halkaa adeerkaan lahayna wax si fiican bay u hadashay.
Ha.
Waxaan doonay inaan xasuusiyo dadka, mataqaanaa, horta ereygu dadka isagaa dhaawaca, ereyadu iyagaa dadka dhaawaca.
Ha. Ha. Hay.
Dadkeenu waa dadka ugu karti badan. Inay karti leeyihiin waxaad ku garanaysaa USNT waad ogeyd sidii dariiqada loogu soo wada baxay.
Hay. Ha. Waa run.
Ya lacag may qaadanin, kulaylkii wixii ka dhacay Ismaaciil inuu warqada idhaahna heshiina waad ogeyd, ma garatay?
Ha.
Horta niyadjabku oo wax xun. Iminka waxaan soo wadaa insha Allah bisha dambe fiidiyoyo dadkii lifefka ku jiri jiro oo dhan, ma aragtay, ee qaar badan iminka ay ka niyad jabeen.
Ha. Ha. Ha.
Wixii oo dhan baan ururiyey, 200 iyo waxoogaa video waxaan u ururinayaa. Waxa weeyaan dadkeenu way hangaaban, hankooga ayaa markaaba wuxuu doonayaa
Haye, maan ku arana maan ku jira, maa igu dartay, igu darin.
Waad ku jirtaa adigu, waad ku jirtaa, laakiin adigu weli waad shaqaynaysaa, adigu weli kamaad suuqii kamaad bixin.
Ma ha igu darin, ha igu darin. Haye.
Dadkeenu way hangaaban yihiin.
Haye.
Nin kasta sawir buu meel dhiganayaa. Kii gabadh guursanaya wuxuu ku leeyahay qof caynkaasa oo cirba dhaadheer yaan doonaya. Kii shaqa doonaya, ma aragtay, waa inaan baabuurka caynkaaya helo, waa Shaqada iyo biiroogaa fadhiisto.
Shaqada noocaasa.
Nacam, hankoogaaba wuxuu yahayba haddaan waxaa waayo, depression iyo findhicil bay qaadanaysaa, gidaar bay fadhiisanaysaa. Adduunyadana sidaa waxba lagu waa, ma garatay? Waxa ilmuhu wuxuu qofka bini'aadamkii u maro circle-ka inay gabadhi uraysato oo 9 bilood silicdo, adigu la silcdid, ile markay gabadhaada uur leedahay adna uur baad leedahay.
Waa run.
Tacbaan maalin walba, liindhanaanteeday, madaxdeeday, dhuxul baan u baahanahay, ilaah wadaa weyn ya. Waxaasoo dhan waxaa la barayaa qofka aqliga leh. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu la hadlaa dadka aqliga leh. Waxaa la barayaa wax sahaalo ku yimaadaay marnaba ma jiraan. Ya ilmihii baa dhasha, shaqo kala haddana kugu furatay iyo caanihiisii iyo Kanbuu ku shubmaa iyo, ma garatay?
Waan gartay.
Marka horta waxaan muhiimadda aan ka waday waxa weeyaan, dadkeennu waa dad damiirla, weli way nool yihiin. Haddayna noolayn, ma aragtay, 2013, 14, 10, 12, dee sidaaba Ismaaciil uma gelineen. Laakiin waxa jirta mar ereyadu kaa bataan oo ereygaaba caajisku geliyaba, ma garatay? War waxaanay dad nool maahay. Haddaan idhaa dadkaygu way nool yihiin, way noolaanayaan. Dadkani dad nool maahay, sidan baa way nagu socotaa, wax badan way nagu socdaan.
Waan gartay.
Dadkeennu dad bay u baahan yihiin horkaca. Innaguna kow aan ka nahay Yurub dadka jooga. Masar waad ogeyd, Tunisia waad ogeyd, Etoobiya waad ogeyd, Oromada dee rag baa halkan ka diyaariyey, ma garatay?
Qurba joog bay ahayd, ha, waxa abaabulaya arrinta.
Yulisantii waad ogeyd, Jabuuti iyadoo ka wada halkanna waa laga waday, ma garatay? Annaguna Facebook gaabaan joognay, rag kalena banaanbax iyo gidaaray fuulayeen. Marka sidaa laysku buuxiyaa wax la qabtaa. Ya marka anu iyaga maba dhaliilaba. Goor kasta waxaan dhaliilaa waa annaga, waa inteenan banaanka joogta oon fikirayn, fikrana dhalinayn.
Hal su'aalna waan ku hayaa, hal su'aalna waan ku hayaa.
Ha, fikir waa inaan fikirro cusub dhalino. Waa cilmi baa isoo Daahir, cilmi baa isoo xasuusiyey, wuxuu iskariya warqad yar ku qoray iyo shay deegaash, ma garatay? Videoga waxaan u sameynayay waa in wuxuun la keenay. Imka dadkeeni ma rabaan inay banaan baxaan, way cabsoonayaan baa la yidhi, maaha?
De sooniga halkaa waaniga cilmi weydiinaya lahaa, uu qoslay, qosol unbu igu jawaabee, war bilow waddada warqadaha lagu daadiyeyba dadka ka yaaca un baan idhi.
Wayna iman kartaa, way suurtoodaa in la yidhaha warqadii odaygii baa halkaa lagu daadiyey.
Waa lagu caayey, ma marayo waddada Ismaaciil baa lagu caayey, ma marayo.
Haa. Dadka marka waxa weeyaan, mataqaanaa, rag baan arkay imka ugaaskoo kaleeta iyo gendihiisa waxa biilaa la yidhi Ismaaciil Cumar Geelle, ma garan? Oo markaa rag baa ku dacwiye oo idhaahdaa si ciisahan waa la muruujiyaa oo lacag unbaa laga sameeyaa, ma garan? Maalintaan inagu gandaheena lacag siino oon inagu ugaaskeenna biishanno, maalinta iyo ugaasku inaga inoo talin baa la yidhi. Waa filin kaloo lasoo geliyo, ma garan? Waxaan dadkaa weydiinayaa, Ismaaciil lacagtan uu siiyo ugaaskii gandahan kuu ka keenaa?
De waa tan uu ka qaadan ciisaha.
Soo tii canshuurteennii inaga maahay? Marka annagaa biilna eh, kharash kale hanugu furin. Ragga tuumbada u socdow, rag waxaa jira Ciise ah oo 5 sano mala uun lacag un ka sheekeeya, mala ma hayaan ya.
Waar kuwii lacagta ururinayeenba waa la bedelayaa baa la yidhi, oo gandihiiba waa la bedelayaa, kuwaas kiishkooga u xidhmaye.
Ha, mayna cabdi, waxaan sheegayaa una khaladaadada jira, ma aragtay? Khaladaadada aan inagu geysanayna ee dhaawacyada badan inoo keenaya, ma aragtay? Waxaabaa kamid a qofaan fikir lahayn oo maaragtay fikirkiisu dheerayn oo waxba bedeli karin, ma aragtay? Yaa meel walba jooga oo haysta boqortooyada halkan canshuurtan laga qaaday cuntaa, soo maaha? Hadday boqoradu tiraahda ka warran anima lacag baad siisay shicibkeeda, maxaa ku dhacaya soo dhan?
Waa
Habeenkaaba waa lala kacayaa de. Warweyba kibirtaan la odhanaya. Marka ugaaskeenii wuxuu canshuurtii Jabuuti iyo dalka Jabuuti boorarsa iyo waxaabaa lagu biilaaye, xoolo uu jeebkiisa Ismaaciil ka keena maahayn. Horta taa ha laga nasto. SDS ta soo gelinaysa hadalkaa soo tuuraysa ha la yidhaahdo, war wax ma kuu sheegnaa, canshuurtii dalka iyagoo dhan baa la siiyaa isagana. Ismaaciil maxoolo uu leeyahay jeebka ku haystuu siiyaa? Waa maya, ma garatay? Marka horta waa adduunyadii waxay noqotay garaad buu noqday iminka. Adduunkii wuu dhaafay wixii maaragtay itaalka la isku maamulayay. Ismaaciilna afar baa la talisa, inaguna waan talin karnaa, wax ka badan baa la keeni karaa. Dadkeennuna markay tala inaga waayeen, of course way cabsoonayaan. Caafimaadka halka odayga abtiga Allah naxariistay,
Waka caafimaadka, ha, waka.
Oxygen buu u dhintay baa tiri. Waxaan garanayaa dad dhakhaatiir, lix dhakhtar baan garanayaa oo meelahay kusoo barteen jaamacadaha u sarsareeya.
Waa su-aashaan ku hayaba, hal su-aal baan ku hayaa, maadaama docteeru walaalkaa yahay, su-aal baan ku hayaa muhiima.
Sax.
Maan ku weydiiyaa?
Ha, diyaar, ha.
Haddii maanta Ilyaas la odhan lahaa, war waa ka ninkii Sakariya iyo Warsamaba, Warsame Looraa iyo Sakariyaba waa kuwan seexan waayee, na wareeriye, kolba warqada tuuraye, waaqda ku haye, war ninkan Ilyaas wasiiran ka dhigno, ha soo qabta raggaayo, maaragtay, waa kala isqa qabanaye, ninkaa wasiir laga dhigo, war ninkaasi wax ma qaban kari lahaa? Ninkaa Ilyaas Looraa ee maanta la jecel yahay ee wallaahi dadka madaxa u saaran ee Ay dadka reer Jabuuti wada ammaanaan. Dhooqadaa meesha hadduu dhex galo, meeshii waa dhooqaan arkaynaa, dhooqa dadka qabsataa meeshii taallo, ma ka bixi kari lahaayoo ninkaa ma kula tahay oo adiga tale ma siin kari lahayd oo ninkaasi inuu dadka u shaqeeyo, uu dhibaatooyinka iyo howlaha furfuro, uu sidii administration loogu shaqaynayay adduunka dadka loogu shaqeeyo ma u shaqey, ma kula tahay mise dhooqadaabuu ku dhicdhici lahaa?
Aniga waxay ila tahay un horta isagu wuxuu isagu bartay maahan. Isagu qalitaan buu bartay, ma garatay? Ilaahayna rag buu u sameeyey, raggan wax qalaya, rag ka shaqeeya oo administrationkan iyo rag baa ka shaqeeya oo ministernimada iyo waxani, ma aragtay? Waa system dhan oo la barto oo group dhan ay ku shaqeeyaan. Marka hadduu group kaa helo, waa macquul da way noqon lahayd la taliyayaal, rag waxaan shaqadan leh oo isaguna shaqada u diray. Laakiin balaayo waxay ka dhacdayba keeni innaga kursi la saariba ma doonanayo raggii ku fiicnaayo. Wuxuu kuleeyahay anaa maanta haya mahan in adeerkay u yeedh, hebel u yeedh, wuu shaqeeyaa, ha shaqeeye. Yuu nin kastu meesha iska dhiganaya, ma garatay? Marka fashilaadda waxa keenaysa in adeer waxa weeyaan
Najeclaysiga.
Raggan soonteega ah iyo ninkan walaalka iyo kullu haddaad isku wada darto, waxay barteen waa dhakhtarnimo, qaar qalitaan bartay iyo qaar caadiganba de, ma aragtay? Shaqadoodii laguma daynaye waxa la geynayaa meelaysan ka shaqayn karinba. Iminka ninkan soonteega privat buu lahaa, wixii uu bartay waa pediatry, ma aragtay? Ya haddii laanta ciyaalka isaga iyo rag kaloo lamid ah, afar rag loo xilsaari lahaa oo nin administrationkan iyo kala yaqaana caafimaadka sida loo kala wado na loo dhiibi lahaa minister, ma aragtay? Waxaan way isbedeli lahayd. Laakiin innagii baa waxaa noqonay, mataqaanaa, kii la doonayo Ismaaciil wuxuu ku xisaabtamaa yaad reerkiisa soo xarayn kartaa ee kuma xisaabtama yaa wax u qaban kara. Iminka nin dhakhtari muxuu ministernimo ka garanaya iyo xidhiirka adduunka iyo caafimaadka? Isagu qalitaan iyo miis dad la saara, ma garatay? Weeyaan. Laakiin rag baa jira qaatay, waxaana qaatay sida wax loo maamulo.
Maaraynta, managerka.
Maareyntu waa xisaabo gooniya, ma garatay? Raggaa qaatay hadday de waxba ka bedeli waayeen, waxa weeyaan de waa wax iyaga tacliintuna inaad horta, ma aragtay, tacliinta dadkeena wax mooda wax kaleetee.
Su-aashii waan kaa dhex helay. Waxaad tidhi amba Ilyaas ha loo dhiibo ama Axmed ha loo dhiibo, ee waxani waxay u baahan tahay qofkii meesha ku habboonaa ma loo helay baa sidaasa?
Waa sidaa weeyaan, because ninkani waa dhakhtar, ma garatay? Meeshan dee ministre de santé-guna dad ma qalayo ee maamulkii caafimaadka dalka sanadkan iyo sanadka dambe uu ka shaqaynayaa.
Waa run.
Bulsheegiisa dad baa u fadhiya, dhakhaatiirta xun, kuwa fiican, wixii analyse-ka samayn lahaa ee kala dhigdhigi lahaa iyuuna ninkani haysan. Wuxuu moodayaa uun dhakhtarkii dee pediatriga uu bartay, iyaal yaryar buu haystaaba, dadkan uu kusoo aruursaday meesha. Marka way khaldamayaan.
Ma waxaad leedahay sida korontadu ay u khariban tahay ee statistic iyo inta baahi ee jirta loo garanayn, ee maalin walba group gubanaya iyo kula soo jiidaya unaad u arkaysid, maalin walba biyo baambadii biyaha ay u jabaysay, biyo la'aana ay loo yihiin aad u arkaysid, maalin walba daadkii muulashii iyo wixii wada xidhmay unaad u arkaysid, wasaaraddii oo kolba meel qodaysa, maxaan ku dhahaa, asanismooga oo qasabada dhigaysa oo muulal baan hagaajin laha unaad u arkaysid. Ma waxaa arbushkan bay ka mid taha leedahay wasaaraddana?
Taabay kamid tahay, taabay kamid tahay. Wax kaste mataqaanaa, wax walba ninkii looga baahnaan lahayna nin kaleete oo reer lagu soo xeraynayaa la keenay. Iminka umulisooyinka, ma aragtay, waa la kala yaqaanaa Jabuuti umuliso kuwa fiican iyo kuwa xun, ma garatay? Mid yaroo la doonayo reerkooga in lagu soo xereeyo yaa loo dhiibayaa umuliso 20 sano dadka ka dhalinaysa. Balaayadu waxay ka dhacaysaa halkaa ay naag 20 sano umuliso ahayd, marka gabadh yaroo iminka Senegal ama meesha ka timid la yidhaa adaa sheef u ah, oo tii yaraydi markuu xagaagina ku kacdo ay xagaagina caydo dadka ilan bas iyo waxbay soo raacaysaa, moogta? Dee niyadjabkii halkaabuu ka bilaabmaya. Waxa weeye nin walba si kasta salaada la tukanayo, imaamka doorashooyin badan baa loo kala doortaa. Haddii ku jis cama yaqaana iyo kii 30-ka jis yaqaana ay meel wada fadhiistaan, ya uu kii jis camaha yaqaana safka galo, uu istawo idhaa, dee salaadaa wax badan baa ka maqan.
Waa run.
Wax kaste rag walba meel bay leeyihiin.
Waxaad leedahay qulxuwallown buu kugu soo celinayaa kii jiscamaha yaqaan halkuu ninka kale dhowr boqol aayadood kugu tujin lahaa.
Iminka waxaa la yidhaha systemka ugu fudud, waxaa la yidhahdaa diinteena Islaamku waxay samaysaa jimco kaste dadka way isku keentaa. Jimco ka jimce waxa la iskugu keeno maaha inaan is aragna dee, waa toddobaadkan wixii dhacay inuu imaamku ka hadli karo. Iminka toddobaadkan hadday dhulgariiro badan dhaceen, maaragtay, uu soo fuulo, uu yidhaahda ka waran ani hay Ismaaciil ha noolaado, waa madaxweynaheenii jiray, war dhulgariiraha dhacay mu dhulgariirka ka hadlo.
Diinteennuna saasay systemka ula socotaa.
Halkaa su'aal baan kuugu hayaa. Ninkii Xuseen Cali ee aan lahay ee maaragtay aan ku darnay sawirkiisa, maaragtay G fantiaga qolada maaragtay ee groupka talada haystee dalka afgambiyey buu ku jiraa.